Kulanti wacan daawadayaal, dagaal xoogan ayaa waxa uu dhex maray kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd Aadan Yabaal iyo ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugnaa Moqokori, kuwa oo kasoo ruqaansaday caawa fiidkii magaalada Moqokori oo dagaal kusoo qaaday koox Al-Shabaab oo ku sugnayd Aadan Yabaal. Aadan Yabaal tan iyo markii lagala wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Shabaab waxa ay bilaabeen in ay dhibaateeyaan dadkii dowladda la shaqeynayay, gabdhihii maqaayadaha shidayay, raggii ganacsatada ahaa ee ciidanku ka gadayay raashinka, kuwa oo dhowr mar Al-Shabaab ay usoo direen lacaga ay ugu yeeraan inay karfan ku gataan oo ay geesnimo awgeed dib ay u cuneen. Hadda maalin cad ayay ciidanka ka dhaqaaqeen, waxa ayna u takanoobeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la yidhi magaalada kama bixi kartaan, maalinba Shabaab qof ayay dhibaateeyaan oo dumar iyo ragba leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa caawa waxaa loogu geystay jab culus, waxaana deegaanka ama degmada Aadan Yabaal deegaan hoostaga lagala wareegay, waxaana la wareegay macaawisleyda beesha Xawaadle oo kasoo ruqaansaday Moqokori. Moqokori ayaa waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isaga soo yaacay Aadan Yabaal, kuwa oo magaaladii dhammeed dadka degnaa hataa ka fara badan oo aan waxba qabanin, islamarkaana xataa difaac aan xirin oo sidii magaalada ay kusoo galeen wadooyinka jijiifta. Balse macaawisleyda beesha Xawaadle oo ciidankan aan isku halaynin ayaa waxa ay sameeyaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay ku qaadaan deegaanada ku hareereysan furmaha dagaalka iyo halka ay kaga egyihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xuduud qaybisa ah. Xalay ayay ahayd markii deegaanka Ceel Cali Axmed ay weerareen oo ay koox Al-Shabaab weliba rag saraakiil ay kusoo dileen. Sidoo kale Ceel Baraf ayaa iyagana mar ay weerareen oo ay rag Al-Shabaab jug culus ku gaarsiiyeen. Haddana caawa waa Aadan Yabaal oo weliba meeshii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa oo weliba taliya ciidanka ugu jiro meelay maalin cad isaga soo carareen ay macaawisleyda beesha Xawaadle habeen madow weerareen oo ay Al-Shabaab jab culus ku gaarsiiyeen. Guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada xiga gobolka Hiiraan oo macaawisleyda Xawaadle deriska la ah, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan macaawisleyda, kuwa oo markastoo feejigan in weerar ugu imaan karo kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa warbixin waxa uu siiyey macaawisleydu in ay deegaankooda difaacdaan, suuragalna ay tahay in Al-Shabaab ay soo weeraraan saddex degmo midkood oo ay qayb ka tahay Maxaas, Moqokori iyo Buulo Burte.
Dhinaca kale daawadayaal, caawa Bursho Sheekh, Sumadaale, Gwargaadhi, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Furimaha dagaal maalmihii ugu dambeeyey khasaare xoogle ayaa kooxda lagu gaarsiinayay, inkastoo guulo muhiima iyaduna ay gaartay oo ay la wareegeen magaalooyin ay ku jirto Aadan Yabaal. Waxaa furinta dagaal ku sugan Abwaan Tatiko, muuqaalkiisan ayaan soo xiganaynaa, isaga ayaanan kula wadaagayaa. Ila daawo furinta dagaal iyo caawa waxa ka taagan oo uu soo tabinayo abwaanka. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad isoo diraahdo. Ila daawo.
Dagaal bilowday waxyar ka hor maqribkii islamarkaana soo gaaray ilaa caawa hal saac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macwiisleyda ee ku sugan deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Moqokori ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dhowr jiha ah kooxda argagixisada ah ee ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada macwiisleyda iyo kuwa khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Jab culus ayaa loo geystay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana laga bixiyey difaacyo ay ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo u soo dhowaaday dhanka deegaanka Mabaax. Macwiisleyda ayaa ka kiciyey meel ay argagixisadu ku soo dhuumaaleysteen islamarkaana ay ka soo dhowaadeen, waxaana lagu shubay godad ay ka qoteen duleedka degmada Aadan Yabaal. Halkaa waxaa lagu gaarsiiyey argagixisada jab xoogan, waxaana ay jiiteen meyd iyo dhaawac, cabaadkooda ayaana lagu raaxaystay. Kadib markii ay godadka galeen, waxaa durba ka daba tegay haddana ciidamo macwiisley ah oo gurmad ku tegay, kuwa oo iyaguna markooda jugta ka qasay islamarkaana cabaadkooda isku daray. Howlgalka barakaysan caawa waxa uu ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Mabaax ee duleedkiisa ay ciidamada macwiisleydu fariisimaha ku leeyihiin iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku jira wax ka yar 7 kilomitir. Khawaarijta ayaana lagu weeraray goob ay fariisin ku lahaayeen, halkaa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, dhul u dhexeeyo deegaanka Yosooman iyo sidoo kale degmada Aboorey ayaa ciidamo macwiisley ah oo aad u abaabulan waxay galabta ilaa iyo caawa ka sameeyeen howlgallo sifayn ah oo halkaasi looga nadiifinayay khawaarijtii maalmo ka hor kusoo dhuumaaleysatay islamarkaana halkaasi sida dhuumaaleysiga ah ku joogeen naflacaariga ah. Ciidamada macwiisleyda ah oo aad u diyaarsan waxaa hogaaminayay Korneyl Xuseen Horow.
Taliye Cabdulaahi Nuur Timajilaac iyo sidoo kale Taliye Cilmi Guure Cawaale, kuwa oo isku fidiyey deegaanka Abdhaare ilaa iyo deegaanka loo yaqaano Ilcad, taa oo khawaarijtu ay maalmahan madaxa ka soo taagteen, islamarkaana ay isku dayeen in ay buurta soo fuulaan. Ciidamada macuusleyda ah ee aadka u abaabulan ayaa waxay ka kici timeen deegaano ku hareereysan deegaankaasi, iyagoo wacad ku maray inaysan dhulkooda marnaba u ogolaan doonin in ay ku nastaan kooxda arxanka daran ee ilmaha ay soo khaldeen soo geliyey halkan. Wixii furimaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Soo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal. Ugu dambeynna haddaynu eegnana gobolka Bakool, maanta waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, gaar ahaana magaalada Bardaale ee gobolka Bakool, wuxuuna u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar ka imaanaya Bardaale waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay isku dayeen weerar halkaasi ay ka geystaan, laakiin ciidamada deegaanka oo ka war helay ayaa dagaalkaasi ka hortagay, sida ila wareedyo madax bannaan ay xaqiijiyeen. Dagaal saacado badan qaatay, dhaliyeyna khasaare leh dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay sida lasoo warinayo. Lama ogo tirada rasmiga ee geeriyootay iyo inta dhaawac ah, laakiin dagaal culus ayaa ka dhacay Bardaale. Wuxuu kusoo aadayaa dagaalkan iyadoo Al-Shabaab cunuqabatayntii ay ka qaadeen magaalooyinka Xudur, Waajid, Qansax Dheere iyo Diinsoor ee gobolada Bay iyo Bakool ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey Bay iyo Bakool way isaga soo baxeen, waxayna soo aadeen furimaha dagaal ee maamulka Hirshabeelle, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe oo isha lagu wada hayay toddobaadii ugu dambeeyey. Furimaha dagaal, wararka la xiriira siyaasadda ayaan halkan kusoo gudbinaa. Ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in ninkii Axmedoobe ahaa dhaqaale la-aan soo wajahda awgeed uu isku dhiibayo dowladda federaalka. Warar aanu helayno ayaa sheegaya in Axmedoobe uu kusoo wajahan yahay Muqdisho, uuna doonayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin uu wato hal codsi oo ah in 2 sano loo aqoonsado si ku meel gaara inta doorashada laga hirgelinayo. Xubno ka socda xafiiska madaxweynaha ayaa toddobaadkan xubno kale oo Axmedoobe matalaya kula kulmay magaalada Nairobi, waxaana dhexdhexaadinayay xubno ka tirsan sirdoonka Kenya oo arrinkan muddooyinkii ugu dambeeyey si hoose u dharaanrinayay. Axmed wuxuu doonayaa in 2 sano kale loo aqoonsado, islamarkaana shirka golaha wadatashiga qaran uu kasoo qayb galo, saamiga ay helaan dowlad goboleedyada oo dakhliga dhaqaalaha dowladdu ay siisana uu dhankiisa ka helo. Jubbaland tan iyo markii dib loo doortay Axmedoobe waxaa ka dhacayay dhaqaale darre aada u xoog leh, bacdama dowladdu maamulka aysan aqoonsanayn, isaguna uusan ahayn nin dowlad hogaamiye ee gobol maamulo oo uusan heli karin dhaqaale aada u badan. Axmedoobe Muqdisho ayuu imaanayaa sida wararku ay sheegayaan, laakiin lama hubo goorta saxda ah ee uu kasoo tegi doono, waase wararka xanta ah ee suuqa ku jira. Guud ahaan barnaamijkeenan intaas ayuu naga idil yahay. Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dhe channelka. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.